Sheekh Cabdilaahi Berberaawi oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland waxa uu jawaab ka bixiyey cabasho uga timid culimmada Ictisaam. Sheekhu waxa uu sheegay hadalka culimmadaasi ay ka cawdeen in uu ahaa, buu yidhi, mid uu nasteexa ahaan ugu jeedinayay.
Marka koowaad, hadalkaygu saas umuu dhignayn oo ereyga argagixiso anigu maan isticmaalin. Hadalkaygaasi nuxurkiisu wuxuu ahaa laba qodob. Qodob koowaad wuxuu ahaa qolada Shabaab la idhaahdaa inay asal ahaan ka soo jeedaan xisbigan kale la idhahda Al-Ictisaam, oo Ictisaam uu dhalay oo raximkiisa ama ilmagaleenkiisa ay kasoo baxeen. Qodob kalena wuxuu ahaa inay isku usuul yihiin oo isku manhaj ay yihiin, waxay isku khilaafeenna siyaasad iyo xukum iyo waxyaaba ay tahay. Hadalkayguna uu duuban yahay. Hadalkaasi taariikhdiisa haddaan ku yaro noqdo, waqti hore ayuu ahaa, sanadkii hore 2021. Laakiin waxaan filayaa in mar dambe uun dadka qaarkood ay ku baraarugeen. Waxaan ku soo dhowaanayaa jawaabta su-aasha ah: waxay tilmaameen inaad eedeysay ama aada masabiday, waxaanay shaqo ku lahayna aada ku sheegtay, marka ma caddayn kartaa? Waxaanan caddayn u haynin marka horeba aniguma sheegeen. 100% baan kalsooni ku qabaa labadaa qodob aan sheegay iyo kuwo kaloo aan ku dari doono oo aanan hore u sheegin, caddaymahooda inaan soo bandhigo. Haddaan caddayntooda markaa soo bandhigi kari waayana, anigay noqonaysaa waxaan jirin inaan sheegay oo aan masabiday ama aan ku iftirooday. Caddaynta waxaan ka keenayaa qoraallada ay sameeyeen madaxdooda iyo culimadooda. Waxaan ka keenayaa codadka duuban ee ay culimadooda iyo madaxdoodu ay leeyihiin. Caddaynta waxaan ka keenayaa saas oo kale waaqicooda ay dadka in badanoo kamidii ay og yihiinba, oo ah inay dhalinyarta u sameeyeen xeryo military, hub u dhiibeen, dagaal ay magaca jihaad u bixiyeen ay ku abaabuleen, dad muslimiina ay la dagaalameen, oo mar qura aan dhicin, marar badan dhacay, taariikh qura aan dhicin, taariikho fara badan oo kala dambeeyey waxa weyaan dhacay. Diyaar baanu ahay anigu caddayntaasi inaan keeno. Haddii ay CID da tegayaan, way u furan tahay, ha tagaan. Caddeymahaygu aniga way ii diyaarsan yihiin, waxay iga kala dhimani ma jiraan. Kalsooni 100% baan qabaa. Waxaan ku hadlayna waxaan ictiqaadsanahay oo aan aaminsanahay. Iyagana waan u nasteexaynayay oo inay manhajkii waddada noocaasa bedelaan ayaa Ilaahay baa ogo ujeedadu ay ahayd.
Warbaahinta oo wax ka weydiisay sheekha in culimmada Ictisaam oo sheegay in dood furan uu Sheekh Berberaawi la galo, waxa uu sheegay taasi inaanu waxba ka qabin, balse waxa uu hoosta ka xariiqay in dooda uu la gelayo, waa sida hadalka uu isagu u dhigay, culimmada Ictisaam kuwooga go'aanku ka go'o.
Haddii ay dood diyaaru yihiin furan oo live ku baxda oo tiifiyada waddanka joogoo dham ay isugu yimaadaan iyo wax idaacad baxda, mid maqal iyo mid muuqaal ah, iyadana diyaar baanu ahay. Laakiin cidda aan doodda la gelayaa waa saan sheegay, waa xisbi madax leh, dad qaraarka iyo go-aanka ay u gaadhaan, golo dhaxale oo shuura alcaam lagu magacaabo, golo fulineed leh oo lagu magacaabo majlis tanfiid, ra'iis leh, madaxweyne ku-xigeen leh. Ciddan anigu la doodayo, arrimaanan kala doodayo ee caddeymaana aan soo hordhigayaa waa madaxdooda wey.
Mar kale sheekha oo la weydiiyey in dacwadda Ictisaam ay ka gaadhsiisay wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxa uu taana kaga jawaabay.
Waa su-aal fiican. Wasaaradda diinta iyo awqaafta dacwadda way u gudbiyeen oo shalay qoraalle way u geeyeen, waana u tegeen. Wasaaradduna aniga way ila soo hadashay oo waxay idhaahdeen wadaadadaasaa dacwad noo keenay. Marka waxaan ku uhi maxay doonayaan? De waxay doonayaan in aada u soo galo fadhiisato. Waxay idhahdeen noo soo galo fadhiisi. Marka taa dee anaaba wasaaradda ka kafaalo qaaday, anaaba diyaar waa inaan soo galo fadhiisto gola caam oo dadkoo dham ay daawanayaan oo ay dhegeysanayaan.
Marka ay yimaadaan dadka ay arrin.
Ugu dambayntii telefishinka Sahan ayaa hordhigay sheekha su'aalah, bal waxa uu kaga jawaabayo in culimmada dalku midiba midka kale amaba kooxiba koox kale oo dhinaca diinta ay farta ku fiiqdo oo arrimihii dhinaca diinta iyo khayriga ay ka weecdaan, bal taa macnaha uu ku macnayn karo waxa uu yidhi.
In wanaagga la isfaro oo xumaanta la yska reebo, wixii khaldanna la ysaga nasteexeeyo, wixii khaldane soo ifbaxa ee dadka ku dhex faafayana dadka loo sheegaa waa mid diinta ka mid ah. Wanaag farista Ilaahay uu ina faray iyo xumaan reebista Ilaahay uu inagu waajibiyey ayay ka mid tahay. Waana mid diinta lagu ilaalinayo, dadkana lagu ilaalinayo, dadka muslimiinta ah oo diintooda iyo naftooda iyo maalkoodaba loogu ilaalinayo. Mana aha mid hadda bilaabantay, waa mid soo jireena oo culamaa ulislaam kooxaha leexsan ee waxyaabo aan asalkii saxda ahaa islaamka aan ku qotomin dadka ugu baaqaya ama la dhex jooga ee ku dhiirigelinaya ama falalka aynu tilmaanay sameynaya in dadka loo sheego.
Betri Kosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.